Kulan soo dhoweyn loo sameeyey maamulka degmada Dinsoor ku sugan magaalada Muqdisho, islamarkaana looga hadlayey sidii wax looga qaban lahaa xaaladaha abaaraha ee ka jira dalka, gaar ahaan degmada Dinsoor ee gobolkaasi Baay, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana kulanka oo hadallo kala duwan laga jeediyey inta badan looga hadlay sida ugu muhiimsan ee wax looga qaban lahaa xaaladaha abaaraha ee iminka ka jira deegaankaasi, gaar ahaan degmada Dinsoor iyo tuulooyinka hoos yimaada oo dadku xoolihii ay ka dhammaadeen. Ugu horeyntii waxaa kulanka ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey sida iminka ay tahay xaaladaha abaaraha ee ka jira degmada Dinsoor iyo tuulooyinka hoos yimaada guddoomiyaha maamulka degmada Dinsoor, Doctor Cabdisalaan Xaaji Siidow.
Degmada Diinsoor dhanka abaaro badan iyo saafood gashi atee masfidaa in wal yar isinka shaaga dadka reer Diinsoor, dhalinyarada anagata, haween anagata, odayaal anagada, maysifidnaa Diinsoor nan kasta in qeyb ka qaado loo baahan. Diinsoor kelida maag ilaa tuuliyaalkii dadkii bay ku nool yihiin, heele ku nool yihiin, dadkii heelaha ku nool yihiin ama silifida abaara geli qofka aa baahan.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, ayaa waxa uu ballan qaaday in diyaarad markaasi qaasa oo sida raashiin u diri doono marka loo eego degmada Dinsoor ee ka tirsan gobolkaasi Baay.
Inana masiin ballan qaadaa, horta singeeska ballan qaadaa hal diyaarad oo maaragtay raashin agta 7 tan oo raashin age in qayb ka qaado dadkan gudubkooda kii banaanka googa. Arrin siyaasadeed ma, arrin bani aadamnimo waaye, dadka warsaneenka qobada waaye. Marka arrin dadka kaalmo dadka inka baahan waaye, lankii walsitarow geed banaanka isdigis dadkaa walan qobo waltar account hal furo, gudda hala suubiso oo gurmadaga odayaasha deegaanka, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, wal walba ka jira. Ununa wal alla wal ninka baahantan dowlad agaagna guddoomiyaha wali gacan siisna.
Ugu dambayntii waxaa kulanka soo xiray Suldaan Cabdiwahaab Suldaan Xaaji Maxamed Nuur.
Ilaahay abaarana hanuu dulqaada, culeyska Ilaahay hanuu dulqaada. Mee sidii oo wasiirka iyo guddoomiyaha iyo shaagan waaye, haddii un hal hal dollar iska darno walbadana walseen qabadno. Marka meelin baahan yahay in listaakulaaj dadka dibadda jiraan oo jaariyadda ageen, dadka oo indhalada reer Diinsoor dhan waaye.
Si kastaba, xaaladaha dhanka abaaraha ee iminka ka jira dalka ayaa noqday kuwo markaa saameeyey marka loo eego guud ahaanba dalka Soomaaliya, iyadoo dadku inta badan xoolihii ay ka dhammaadeen, islamarkaana markii roobka uu baaqday dadku aanay markaasi beeraha falan.